Maxaa keenay laba ruux oo isku shaqo ka shaqaynaya oo hal ganacsi ku wada jira oo aqoon aan isdhaamin oo isku dadaalo isku juhdi ah, midna in ay u qaraxdo, ya midna inay laba xadhig ba isugu xidhmi waayaan? Shaqadii waa isku meel, isku shaqay hayaan, kanaaba laga yaabaa inuu ka aqoon badan yaho, ka dadaal badan yahay, laba xadhig waa isugu xidhmi laayay, raasamaalkii khasaar wuu kacay, ya midna waxa weeye maalmo gudahood wakhti kooban buuba ku taajiray. Cajaa'ib! War xagee wax ka socdaan? Arrintu dadaal keliya kuma xidhnaa, arrintu dadaal keliya kuma xidhna. Rag baa jaamacada uga soo baxay oo brofesorro ah oo cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay oo cilmiga ganacsiga ku takhasusay oo suuqa markay soo galaan laba xadhig ayna u xidhmayn. Ninkii geela ka yimidna ya waaba kan, waaba taajirba baladuu sidhe. Waxani marka wax ku xidhan ma aha bini aadan iyo juhdigiisa keliya kuma xidhnee, wax xagga Rabbi ka socdo waaye. Sidaas daraaddeed dadaal, yaa rabbigaana kaalmayso. Rabbiyo ii kaalmeedheh, ilaahu maslaxada ii waafajidheh, ilaahu dantayda iigu kaalmeedheh. Taa keliya mahee diintaada iyo adduunkaagaba. Sidaas daraaddeed sababka keliya haddaad mooddo inuu wax qabanayo waa ceeb, sax maaha. Sababta keliya wax ma qabato. Haddaad sababtii ka tagtana oo tidhaahda ilaahay baan iska tala saaranayana lama rabo. Ya sheekhow, anugu masaajidka safka horaan gelaya, dee meeshaydaasaan ku ducaysanaya, meeshaana ilaahay dahab iyo xoolay igu siinaya, ma soconaysa? Hor meesha ka baxo, kac shaqayso. Ya saf horaan gelaya, waa iska fadhiisanaya, meeshana wax lagu keenaya ma aha. Sunanka ilahay, qawaaniinta ilahay dejiyey ma aha. Ilahay muxuu dejiyey? Shaqee, orod, laakiin orodkaaga alla ku xidh, ilaahay tala saaro tabaaraka wa tacala. Taas waay sababtii la imow. Haddana wastacin billaah, ilaahay kaalmayso. Kaalmada ilahay meesha ha ka saarin, ayadaa asaas ah. Macnahaasaa nabigeenu inoo tilmaamaya sal alla alay slam. Maqaasideenna iyo waxaynu raadinayno, mataalibteenna o dhan, innagoo dadaalayna haddana ilahay inaan kaalmaysanno. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood, ninku haweenay buu guursanayaa, ilmuu rabaa inuu dhalo, xaas buu guursanayaa, waa la aqalgelaya, ya hawshii gogashuu qabanaya, shaqadii waa qabtay, islaantii ma uuraysanayso, haddana waa ku noqonaya, ma uuraysanayso, sannaduu shaqada wadaya, ma.